Waxaa soo baxaya in Maraykanku uu si toosa ugu lug leeyahay dagaalka la filayo inuu dhex maro Israa'il iyo kooxaha ay taageerto oo dhinaca iyo kooxda Israa'il, kaasoo maalmahan la dhowrayay marka xabaddu afka ka baxdo. Ilaa iyo haddana dhinacyada oo dhan indhaha lagu eegayo waxaa ka taagan Bariga Dhexe, dunida oo dhanna ay sugayso dhawaaqa iyo jawaabta ka imaanaysa dhinaca Iiraan. Maraykanka ayaa ilaa shalay qaaday tallaabooyin waaweyn oo toos u muujinaya inuu dagaalku dhab ka yahay, inta la filan karana uu ka ballaaran karo, taasoo keentay in Maraykanku uu bannaanka u soo wada baxo isqarin dheer oo ku wajahnayd xaaladdan kadib. Maraykanku waxa uu sameeyey fal dhif iyo naadira. Washington oo ah dalka ciidamadiisa ugu qalabka casrisan yahay dunida, sidaasoo kalena ah dalka ay ugu diyaarsan yihiin agabkiisa military, waxa uu leeyahay saldhigyo waaweyn oo ka baxsan dalkiisa, waxaana uu jooga ciidan mar kasta weerar qaadi kara si ay uga howlgalaan goob kasta oo loo baahdo. Cabsida Maraykankana ay arrintaas saameyn weyn ka leedahay. Tan iyo intii xiisadda Bariga Dhexe bilaabatay, caalamkuna ay ka warqabaan sida wax u socdaan, dalal uu Maraykanku ka mid yahay waxay ahaayeen garabka Israa'il oo iyagu mar kasta gardarrada bilaabaysay. Dilkii hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniye ee ka dhacay Teheraan ayaa lagu sifeeyey mid ka baxsan curfiga diblomaasiyadda. Waxaa loo aqoonsaday gaf mudan inay Iiraan ka jawaabto si ay u laashato haybadeeda dalnimo iyo amnigeeda qaran. Laakiin Maraykanku arrintaas waxay u arkaan inay tahay gaf weyn oo diblomaasiyadeed haddii Iiraan ay ku dhaqaaqdo iyo wax ka dhana amniga qaranka ee Maraykanka. Teheraan waxa ay madaxdeedu marar badan sheegeen inse dilkii Haniye uusan noqonin ciqaablaan, ayna ka falcelinayaan wixii dalkooda ka dhacay oo ay ka gorgortami doonaan. Wixii markaa ka dambeeyey, Maraykanka ayaa qayb ka noqonayay xiisadda. Waxa uu qaatay mas-uuliyad difaac oo iskiisa, taasoo uu ka garab dagaalamaysa dhinaca Israa'iil. Shalay waxuu Maraykanku qaaday tallaabo dhif iyo naadir ahayd, taasoo ahayd inuu maraakiibta iyo gujisada xambaara diyaaradaha iyo kuwa hubka halista ah wadaba ee nukleerka u dira gobolka Bariga Dhexe. Khubarada amniga iyo saxaafadda qaybaheeda kala duwan ayaa isku raacsan inaan Maraykanka looga baran inuu sheego halka ay ka howlgalayaan ciidamadiisu. Sidoo kale marna ma soo bandhigi jirin halka ay ku sugan yihiin maraakiibta diyaaradaha xambaara ee lagu kala magacaabo Abraham iyo ka kale ee USS Georgia. Shalay markii wadahadal dhanka telefoonka uu dhex maray wasiirada gaashaandhigga ee Maraykanka iyo Israa'il, waxaa markiiba la helay in Pentagonka Maraykanku si toosa u sheegay in labada markab ee halista badan ay gaarayaan Bariga Dhexe ka hor Jimcaha dhammaadka toddobaadkan, iyagoo sida taageero xoog leh oo saanad militari ah oo Maraykanku ay u isticmaalayaan difaacista Israa'iil. Waa maxay maraakiibtan iyo xogtooda? Labada markab ee Maraykanku soo dirayo waxaa lagu kala magacaabaa US Georgia iyo Abraham. US Georgia waa markabka u qaabaysan sida gujiska ama kuwa biyaha hoos mara. Markabkan ayaana xambaare gantaallo iyo diyaarado. Waxaa loo qaabeeyey inuu ku shaqeeyo nukleer. Sidaasoo kale gujisku waxa uu gaar u yahay xambaarista gaantaalaha qaada nukleerka iyo madaxdiisa halista badan. Waa nooc maraakiiba oo ka kooban ilaa saddex markab oo markii ugu horreysay la sameeyey 1979-kii. Waxay mareen dib u habayn iyo casriyeyn la kala duwan, waxaana nooca aad loo horumariyey sanadkii 2007-dii. Dushiisa waxaa saaran wax ka badan 50 diyaaradood oo nooc walba leh, waxaana ku yaalla aagag laga diyaariyo weerarada. Waxuu awood u leeyahay markabkan inay ka duulaan diyaaradaha uu sido, dibna ugu soo laabtaan. Markabka kale waxaa la dhahaa Abraham. Abraham markabkan la dhaho waa mid ka mid a kuwa ugu casrisan ee Maraykanka ee loo yaqaano Nimitz, kuwaas waa kuwa ugu waaweyn ee maraakiibta dagaal, oo awoodna u leh inay sameeyaan weerar difaac, quusin iyo inay xambaaraan gantaalo iyo inay ahaadaan saldhigyo militari oo deg deg ah. Waa mid ka mid a laba markab oo noociisa aad Maraykanku ugu faano, waxayna toos u hoos tagaan taliska ciidanka badda ee Maraykanka. Markabka waxaa la sameeyey 1988-dii, markaas oo toos loo howlgeliyey. Waxa uu qaadi karaa wax ka badan 100,000 oo tan. Dherarkiisu ilaa waa 300 oo mitir. Waxa uu jari karaa xawaaro dhan 56 kilomitir saacaddiiba, waana markab weyn oo culusa. Maraykanku labada markabba waxuu xaqiijiyay inay tegayaan biyaha Bariga Dhexe, gaar ahaana xeebta Mediterraneanka, si ay u difaacaan Israa'iil oo xalay sheegtay in Iiraan iyo ciidankooda ilaalada kacaanku ay sameeyaan wax walba oo suuragal ka dhigaya inay duqeeyaan Talaabiib. Maxaa Maraykanku ku khasbay inuu isticmaalo maraakiibtan awoodda badan una diro gobolka aan deganan ee Bariga Dhexe? Horey markii ay Iiraan u weerartay Israa'iil Abriil 21-keedii, Maraykanku ma sheegin inuu Israa'iil ku taageerayo maraakiibtan. Waxa uu isticmaalay taliska dhexe ee Bariga Dhexe, kaa oo ku filnaa inuu ka hortago gantaalaha Iiraan. Haddaba waxaa keenay in Maraykanku tan iyo markii maraakiibtan la howlgeliyo usoo dhaqaajiya Bariga Dhexe, sida la og yahay, waxaa ilaa hadda lagu sheegay qodobo ay ka mid yihiin: kow, jawaabta Iiraan waa mid xoog badan oo culus, sida laga soo xigtay Khumeyni, wadaadka sare ee hogaamiye Iiraan. Jawaabta laga sugayo Teheraan waa mid xoog badan, taasoo la macnaa inay Iiraan gelaysa dagaal dheer oo aan waxba u reebanayn dhinaca Israa'il.
Tan labaadna ayaa ah in Maraykanku uu ku qancay nooca gantaalaha Iiraan ay isticmaalayso oo ah kuwo riddada fog oo ay ka heshay Ruushka. Haddii Iiraan ay isticmaasho gantaalaha, cid kastaa waa qiyaasi kartaa waxaa helaya Israa'iil, waana qasab in khasaare weyn uu gaaraya dhinaca Talaabiib, Maraykankuna uu sidaas u garab istaago. Marka laga tago Iiraan, Israa'il waxay halis weyn kala kulmaysaa ururka Xisbullah oo qaadaya weerar baahsan oo dhulka ah, waxaana Maraykanku cabsi weyn ka qabaa in taliskiisa dhexe iyo ciidamada uu dhowaan geeyey aagga Bariga Dhexe ayna waxba u tari karin Israa'iil haddii aan lagu xoojin labadan markab oo u qalabaysan inay ka hortagaan gantaalaha, dejiyaan maraakiibta dagaalka, islamarkaana dhaqso ay u falceliyaan. Israa'iil waxay ku jirtaa marxalad adag oo aysan weli la kulmin. Hanjabaadaha ugu weyn ee Iiraan waxaa kaga daran xaqiiqada ah in kooxaha Iiraan ay taageerto ay toos dhulka uga weerari karaan dhinaca iyo Israa'iil. Waxa kale oo jira oo ka mid ah qorshayaasha Maraykanku u soo diraya labada markab inay ilaaliyaan ciidanka Maraykanka ee ku sugan Suuriya iyo Ciraaq, kuwaasoo qayb ka noqon kara bartilmaameedka kooxaha Iiraan taageerto, oo sheegeen haddii Maraykanku isku dayo inuu difaaco Talaabiib iyo Israa'iil in saldhigyadiisa Ciraaq iyo Suuriya la waayi doono oo ay dabdabada ka qabadsiin doonaan. Maraykanku waxa uu rabaa inuu muujiyo inay Iiraan la kulmi karto xaalad dagaal haddii ay bixiso jawaab gantaalada riddada dheera. Sidaas darteed waxa iyana meesha aan ka marnaan karin qorshe weerar oo toosa oo Maraykanku ay ku qaadaan gudaha Iiraan haddii la isticmaalo gantaalaha halista ah. Maraakiibtan labada ah ayaa laga yaabaa in Maraykanku u dhaqaajiyo dhanka Gacanka Carabta ama Marinka Hormuz oo ay labada Iiraanba saameyn weyn ku leedahay. Haddii ay halkaa tagaan maraakiibtan, shaki yuusan kaa gelin in dagaalku uu ka gudbay xuduudda Falastiin iyo Israa'il. Taasna waa bilowga dagaal weyn oo wata khasaarihiisa. Iiraan ayaana dhowaan heshay saanad Ruushka ka timid. Sidoo kale waxaa shalay la xaqiijiyay inuu dhankeeda yahay Iiraan Shiinaha, walow aan la aqoon inuu bareeri karo sida Ruushka, gantaalihiisana geyn karo dhulka Iiraan. Haddana waxa ay ku dhawaaqday Beijing inay si weyn u garab taagan tahay dhinaca iyo Tehraanna. Ilaa hadda hanjabaadaha ayaa sii kordhaya. Tehraanna waxay sheegaysaa in ay wax badan oo ay sugayso ay qaabayn doonto, laakiin dunida oo dhanna waxa ay eegaysaa waxa ay Tehraan samayn karto. Dhinaca Falastiiniyiinta waxaa lasii wadaa gumaadkii lagu hayay Qasa, waxayna sheegaysaa Xamaas inay ka aarsan doonto oo ay la baratamayso dhinaca Israa'iil. Jidadka waaweyn ee Gaza weli waa la isku ceyrsanayaa, taangiyada Israa'iilna weli kooxda Qasaam waa ay gubaysaa iyo Xamaas, iyagoo yoolkoodu yahay inay fashiliyaan qorshe kasta oo Israa'iil ay ku doonayso inay ku saydarayso Qasa. Dhinaca waddamada Qatar, Masar iyo Maraykanku waxa ay ku baaqayaan wadaxaajoodyo iyo wadahadal dib loogu laabto, oo ay sheegeen inay tahay waxa ugu weyn ee ilaa hadda gobolka oo dhan muhiim ugu fadhiya. Laakiin dhinaca Xamaas way diideen inay wadahadal aadaan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in xalkii Biden uu horey u soo bandhigay meel mar laga dhigo.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.